Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaad naga dhagaysanaysaan waa ma naga daawanaysaan waa Soomaali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Media Action. Hadday tahay markii ugu horreyso, walaal, aadna soo booqato, fadlan subscribe-ka noo saar. Mahadsanidin. 2 days magaalada Muqdisho ayaa qadka laga internetka laga jaray sababo jira awgeeda. Dadka ayaa ku micnaynaya asbaabahaas in cilad ku timida shirkadaha bixiya internetka in ay tahay. Hase ahaatee, sababta jirta ayaa sidaas ahayn. Dunida markay ka dhacda kacdoonno caalami ah, waxay ku qasbantahay dowladaha halkaas ka taliya ama xukuumaduhu in ay internetku ka jaraan shacabka meeshaas jooga ama ay u taliyaan. Mar dhoweed waxaa xilka iska qaaday ama laga qaaday mudane ra-iisul wasaare Cali Kheyre oo wasiir ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ahaa, kaasoo xildhibaanadu ay cod u qaadeen, kadibna ay kala laabteen ogolaashihii inuu xilka sii wada inta kaga dhiman xukuumadda federaalka uu hogaamiyo Master Farmaajo. Hase ahaatee, isku dhac ku yimid madaxweynaha iyo Farmaajo waxay keentay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas ka baxo qadka internetka. Markii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday, asna uu sheegay inuu iscasilay, internetka khaasatan Facebook ayaa sabab inuu gilgil weyn ku yeesha dalka Soomaaliya. Dadka soo gala live-ka, khaasatan kuwaas oo dowladda mucaarad ku ah ama qoraallo dowladda ka soo horjeeda ama kicinaya shacabka ku degan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo idil, qoraaladooda saysan dadka u gaarin, waxay dowladda ku qasbanaatay in internetka ay ka jarto. Siyaasiyiinta ayaa kusoo qoraya qoraallo aanan loo dulqaadan karin, xukuumadda aysan indhaha ka qarsan karin. Xukuumadda ayaa amar ku bixisay in ay jarto internetka ka jira magaalada Muqdisho. Dhammaan hay-adaha internetyada bixi ama shirkaduhu amar ayaa xukuumadda ay ku siisay. 2 days ayaana qadka la jaray. Hase ahaatee, ugu dambeyn qadki ayaa ku soo laabtay sidiisi lagu yaqaanay. Soomaalida ayaa ku micneeyeen qadka maqnaashihiisa shirkado cilada ka timid, sida qoraalada qaar ay shirkadaha soo gaarsiinayeen dadka. Marka qaar waxaa lagu micneynayay in uu markab jaray. Hase ahaatee, arrimo siyaasadeed ayaa qadka loo jaray ee ma ahan arrimaha aan soo sheegnay. Ra-iisul wasaaraha Cali Kheyre oo xilka laga qaaday darteed ayaa guluf ku yeeshay internetka. Sababtaas darteed arrimo siyaasadeed ayaana qadka loo jaray. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanidin.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya adiga dhibkayda.